Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xayndaabka Isboortiga oo aad toddobaad waliba hadahan oo kale ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka Xayndaabka Isboortiga oo aan alaaba kusoo qaadano wararka la xiriira isboortiga dalka iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika iyo qaaradda Africa oo ay nu xooga saarno marka ay jiraan warar la xiriira dalkeenna. Waxaynu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa tababar dhanka garsoorka oo xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA ay magaalada Muqdisho ugu soo gabagabeeyeen garsoorayaal Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 24 garsoore. Xafladdii xiritaanka garsoorayaasha tababarka muddada 5ta maalmood oo uga socday magaalada Muqdisho, kuwa oo ka kala yimid gobolada dalka iyo sidoo kale heerarka kala gedisan ee garsoorku leeyahay, ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbinaynaa kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga oo ku saabsanaa dejinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga. Khudbadihii halkaasi laga jeediyey ayaynu idiin soo gudbinaynaa iyo muhiimadda ay wasaaraddu siinayso isboortiga Soomaaliyeed. Barnaamijka anigoo Xuseen Maxamed Adaaf oo soo saara halkan idinkala socodsiinaya, farsamada waxaa inaga hagaya Maxamed Xasan Buulle. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xayndaabka Isboortiga. Galab wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xayndaabka Isboortiga. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga oo ka mid ah wasaaradaha ugu dhaqdhaqaaqa badan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay kulmiso dhalinyarada iyo isboortiga oo ah kuwa ugu ballaaran dalka ama shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayaa kulan ay ugu tala gashay dejinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga magaalada Muqdisho ku qabatay. Kulankan oo ay wasaaraddu soo qabanqaabisay ayaa waxa uu qeyb ka ahaa kulamo ay wasaaraddu baryahanba ku waday dardargelin, iyadoo horaantii bishii Abriil hogaanka loo dhiibay Khadiijo Maxamed Diiriye oo hogaankaasi u qabatay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga. Kulamo taxanaha ay la yeelanaysay bahda isboortiga iyo dhalinyarada kadib ayay kulankani u qabatay, waxaana ay kulankaasi kasoo jeedisay dhibaatooyinka ay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa isboortiga ku dhex jira. Waxaa sidoo kale inoo raaci doona mas-uuliyiinta bahda isboortiga sida guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, xildhibaanada Haba Suuso oo horeyna u ahayd ciyaartooy kubadda koleyga ciyaarta, iyo guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir ahna madaxa soonka shanaad ee Goos, Xasan Aadan Xaaji Warowiish, oo iyana ka bixinaya aragtidooda ku aadan sida ay kulankan u arkaan.
Maanta marka maalintan weyn ee taariikhiga ah waxaan halkaan idinkugu soo bandhigaynaa, haddaan nahay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, dhammaanteen muhiimna ay noo wada tahay guud ahaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan shirkan uga wada xaajoonaynaa geedi socodka siyaasadda qaran, siyaasadaha qaran ee dhalinyarada isboortiga. Waxaana lagu wajihi doonaa. Sidaas daraaddeed wadatashigan xilligan waa mid nooga baahan muhiimadda uu gooni ahaan u leeyahay inaan ugu wada istaagno. Mudana Ra-iisul Wasaare iyo mudanayaal, anigoo qaadanaya fikraddiinna, talooyinkiinna, waxaan isla mar ahaantaan jecelahay inaan halkan idinku soo gudbiyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka qirada weyn leh ee haysta dhallinyaradeena. La tashiyadii aan samaynay, inkastoo waqtigu kooban yahay, laakiin waxaa la qabtay howl aad u weyn, taasoo uu nagu hor socday ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kow, Bulshada aasaasiga u ah oo aan jirin una qaabaysnayn habka dhallinyarada kaga faa'iidaysan karaan ciyaarihii kala duwanaa, xarumihii waxbarashadii tayada lahayd, caafimaadkii aasaasiga ahaa, tala wadaaggii, isu imaatinkii dhallinyarada, goobihii jardiinooyinka ahaa ee dhallinyarada, golihii dhallinyarada kulminayay, mehrajaanadii, fankii, dhaqankii, suugaantii. Dhammaan adeegyadaasi maanta ma ahan kuwo dhallinyaradu ay haystaan ama kaga faa'iidaysan karaan isu imaad iyo isdhexgal si wanaagsan ah. Tahriibka iyo nolol xumada dhallinyarada haysata waxaa mushkilo ballaaran oo taabanaysa dhammaantood, tahriibka iyo nolol xumada labadaba, shaqo la'aanta baahsan iyo fursad yarida haysata dhallinyaradeenna, cadaalad xumida iyo ay tabanayaan dhallinyaradeena. Laba dhinac ayay noqon kartaa meelaha qaarkood haddaan ku dul hakad, inta kale si faahfaahsan ayaad u dareemi kartaa ama loo soo bandhigayaa. Cadaalad xumida ay tabanayaan dhallinyaradeena, waxay isleeyihiin fursadaha haddii aad heli lahaydeen si waafi a laydinkuguma soo gudbiyo. Waa meeshaas dhinac kale.
Aragtidayda aad iyo aad ay u fiican tahay maanta oo inoo furmay wada tashigii isboortiga iyo dhalinyarada. Anoo dhinacayga jooga guddoomiyahayga, marna macalinkayga, waxaan soo dhaweynaa kulankaaneet. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha ka faa'iidaystaan kulanka, gaar ahaan base dhalinyarada ku nool Muqdisho. Waxaan leenahay soo dhawaada, imaada wada tashiga kasoo qayb gala. Tan gobolada joogta iyo kan gobolka joogta waa isku mid. Dhalinyarada imaada, ka faa'iidaysta kulankan dhalinyarada iyo isboortiga. Garoomadina waa inoo furan yihiin, open waaye, soo dhawaada.
Waa gartay xildhibaanad, waxaa kulanka daafuray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ee Wasaare Xasan Cali Khayre oo arrimo badan ka hadlay. Bal khudbadiisa maxaa kaaga baxay?
Khudbadiisa waxaa iga baxday soo dhaweyn oo weyn inuu qabo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Waa fursaddii ugu horreysay inaan ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Anigoo doo dhalinyarada waa soo maray, laakiin dhalinyarada iga dambeysa waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, raaca raadkii hore ee aniga aan soo marnay. Maasha Allah, haddana waxaan filaa dhalinyarada inay ka faa'iidaysan doonaan tahriibkaba uu.
Raxmaan raxiim. Kulanka wadatashiga siyaasadda ee qaran ee dhallinyarada iyo isboortiga ee maanta halkan laga daafuray, isagoo daraaftiana bugaagtiisa ay haystaan dadka ay khusayso oo dhan, lasoo wada akhrin doono, gabagabadiina la keeni doono. Waxaan leeyahay waa wasiiraddii ugu horraysay wasiiradii soo maray wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee isku mashquulisa ama ku howlanaata fulinta siyaasad heer qarana oo dhallinyarada iyo isboortiga ay yeeshaan. Waxaanan uga hambalyaynayaa wasiiradda dhallinyarada isboortiga, mudane Khadiija Maxamed Diiriye, kaalinta muggala ay ka qaadatay barnaamijka siyaasadeed ee ay ugu tala gashay horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga.
Maanta waa maalin ku weyn ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga, oo ah markii ugu horreysay dowladdan ee qabatay amba wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee shirkii wadatashiga ee dhallinyarada isboortiga, oo ah mid aad iyo aad loogu baahan yahay, eena ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada dhallinyarada isboortiga ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir isboortigiisa iyo dhallinyaradiisa. Aad iyo aad ayaan macnaha ugu faraxsannahay. Waxaan nooga soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Kheyre, oo maanta aan dareemaya sida uu hadlayay, aan rajeynaya inay dhab tahay, ka dhabay doonaan in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiga loo hiiliyo. Tan keliya Soomaaliya ay ka maqan tahayna ama meesha keliya ee la'dahay Soomaaliya ee tahay in isboortigii dhallinyaradii xoogaa ee dib loo fiirinin. Marka siduu noo ballan qaaday waxa waaye in dhallinyarada Soomaaliyeed mar la gacan qabto.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa daawanayseen warbixinadii ku aadanayd khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiintii kala gedisnaa ee ku aadanaa maalinta siyaasadda, maalinta dhalinyarada iyo sidoo kale isboortiga ay wasaaraddu u qorsheysay in ay ka hadlaan mansabkooda ku aadan sidii labadaasi qeyb loo horumarin lahaa, oo mas-uuliyiin qeybaha kala gedisana ay halkaasi kasoo qeyb galeen. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu qeyb ka yahay xiriirada sida joogtada ahi u qabta tababarada iyo tartanada kala gedisan, sagaalka xiriir ee dhaqdhaqaaqa ugu badan ka sameeya isboortiga dalka, waana kan ugu ballaaran marka ay timaado in uu xiriirku sameeyo, waa xiriir kubadda cagta uu tallaabooyin lagu horumarinayo qeybihiisa kala gedisan uu qaado. Balse qeybta kaliya ee guusha sameysa ama horumarka ballaaran ee muuqda sameysa waa qeybta garsoorka kubadda cagta Soomaaliyeed. Garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyo muuqda ka sameeya gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa, waxaana dalka gudihiisa Uu noqday mid aan tababar horey loogu qaban jirin marka ay timaado, iyadoo tababarada dhanka garsoorka iyo qeybaha kale ee horumarinta xiriirka la xiriira xagga aqoonta lagu qaban jiray dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, oo halkaasi ay mas-uuliyiinta FIFA iyo CAF ka socda ay imaan jireen, halkaasna aqoonta iyo shuruucaha cusub ay uga gudbin jireen. Balse sanadihii ugu dambeeyey marka ay timaado horumarinta garsoorku wuxuu noqday qeybta ugu muhiimsan oo ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga ee sida gaarka u xiisiisa, ay ka dareemaan guulo dalka dibaddiisa ay kasoo hoyaan, gaar ahaan wadamada Geeska Afrika tartamada laga qabtay heerka kooxeed iyo sidoo kale kuwa heerka qaran ee CECAFA Senior Challenge Cup. Dhanka kale, tartamada 17 jirada, 20 jirada iyo kuwa 21 jirada ciyaartooyda ka yar ee ay qaaradda Africa qabato ayay guulo ka soo hoyaan qabashadiisa, islamarkaana ay door muhiima ka qaataan ilaa iyo heer final ay qabtaan. Balse Soomaaliya weliba aysan gaarin in ay maamusho ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Africa ee CAF, walow ay nasiib u yeesheen inay maamulaan ciyaaraha CHAN oo tartanka labaad ah, islamarkaana 2009kii lasoo bilaabay. Taa oo ay jirto iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxay bilaabeen horumarinta dhanka garsoorka qeybaha gobolada oo sanadkii 2016 iyo 2017 oo sanadkan ku jirna ay bilaabeen heerarka da'yarta iyo kuwa heerka labaad iyo heerka saddexaad in sare loo qaado aqoonteeda. Waxaana labadii bishan magaalada Muqdisho ka furmay tababar dhanka garsoorka, iyadoo lasoo gabagabeeyey maalinimadii 6da bisha ay ku beegneen. Tababarkaasi oo socday muddo 5 maalmood ay garsoorayaashu ka faa'iideysteen oo ay FIFA u qabatay, balse waxaa sanadkan iyo kii ka horreeyey bishii Nofembarba labaduba qabtay macalimiin Soomaaliyeed, gaar ahaan macalin Cali Axmed Maxamed Cali loo yaqaano Cali Siciid oo ay FIFA usoo wakiilatay inuu tababarkaasi qabto, halka ay dalka Soomaaliya markii hore sanadii ugu dambeeyey tan iyo 2003 wixii ka dambeeyey loo soo dirayey garsoorayaal kale oo dalka Soomaaliya aan u dhalan. Aynu wada daawano warbixintan la xiriirta qaabka ay tababarkaasi uu dhacay. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tababar dhanka garsoorka ah oo ay soo qabanqaabisay xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA, kuwa oo ay u qabatay garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed. Tababarkan oo ay ka qayb galeen 30 garsoore, waxaa imtixaanka orodka ku dhacay lix garsoore, waxaana si rasmi ah tababarka dhanka aqoonta ka qayb galay 24 garsoore, waxaana ay ka kala socdeen heerarka koo, labaad, saddexaad iyo gobolada dalka. Tababarkan oo ay bixinayeen macalimiin Soomaaliyeed ayaa kadib 5 maalin oo ay qaadanayeen aqoon kororsi ku aadan dhanka sharciyada, kuwa ku cusub sharciyada iyo sidoo kale qaabka loo horumariyo xirfadda garsoorenimo oo ay qeyb ka tahay u diyaargarowga orodka iyo taam caafimaad qabka in uu garsoorku helo waxyaabaha laga maarmaanka u ah, ayaa waxa ay tababarka ku qaadanayeen garoonka jaamacadaha iyo sidoo kale xarun lagu tababarayay oo sharciyada lagu baray. Waxaana halkaasi lagu soo gabagabeeyey kadib 5 maalin oo uu xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu qabtay xaflad xerida oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta qeybaha kala gedisan ee xiriirka kubadda cagta. Waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey agaasimaha farsamada, madaxa fitnesska, madaxa waxbarashada xiriirka, islamarkaana ah mas-uulka ay FIFA usoo xil saartay inuu tababarka bixiyo, iyo guddoomiyaha guddiga garsoorka oo seminaarka soo xiray. Dhan kale waxaa goobta ka hadlay.
Insha Allah dhammaanteen waa ka wada dheragsannahay ujeeddadii aan u nimid maanta oo gebagaba noo ah iyo shalay oo aan furannay. Runtii barnaamijka waa ogtihiin, waana la socotaan. Sideedaba adduunku wuxuu ku soo ururay hadda in wax la barto. Marka run ahaantii waxaan aad mahad ugu celinayaa macallimiintiinnii oo Cali Siciid ugu horeeyo iyo intii kale ee kala kaalinaysay muddadii 40 maalmood ahayd ee tababarku idiin socday, oo theory iyo practical labadaba lahayd, oo run ahaantii wakhti badan iyo juhdi badan idin geliyey. Waxaan aaminsanahay in haddii Alla yidhaah sanadaha soo socda garsoorka uu ka kici doono heerka maanta uu joogo. Marka waxaan idinkula dardaarmaa idinka inaad la timaadaan falsafad idin gaara oo aad ku maamushaan ciyaaraha laydiin diro. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad maaragtay la timaadaan aqoontii aa inta ka faa'iidaysateen, inaad ku darsataan waayo aragnimadeenna iyo waxa aad kororsateen, kadibna aad noqotaan niman xilkasa oo ka soo dhalaala kaalinta loogu talagalay ee ah garsoorka. Waayo garsoorku waa meesha ugu muhiimsan ee la rabo ciyaarta in laga arko. Marka sidaa darteed haddaad si cadaalada ugu kala garsoorto laba kooxood oo ciyaar fiican oo saxa sidii sharcigu qabay aa u qabato, waxaan aaminsanahay in labada kooxoodba ay ku qancayaan, kubadda cagtuna horumarkeedu ay ku xiran tahay qayb ka mid a ka tihiin.
Marka run ahaantii waxaan aada ugu mahad celinaa muddadii gaabnayd ee seminaarka aan ku qaadanaynay, dadaalka aad muujiseen iyo macalimiintiinu hagar la-aanta ay idinku baxeen oo theory iyo practical aan ogahay wax badan inaad ka faa'iidaysateen. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inaynaad uga tegin meeshaas ee aad record yeelataan, wax qorataan, wax note garaysataan, hamigiinuna uu noqdo inaad ku fikirtaan inaad ka qayb gashaan ciyaaraha CHAN-ka, CAF iyo World Cupkaba inaad soo qabataan. Run ahaantii aadaan idinku mahad celinaya muddadii aad shaqada qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay horta seminaarka aan qabanay oo aad iyo aad tababarkii loogu soo dhalaalay, maadaama aan course-kan uu ahaa course iska crash ah, haddana laga faa'iidaystay. Aad iyo aadna aan u jecel lahay in mataqaanaa lasii kordhin doono haddii alarma, insha Allahu tacaala, baahida loo qabo xagga garsoorka horumarintiisa. Dadaalkaas waxaa muujiyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Anigoo hadal badan inaan kusii dheeraado ma u baahni. Waxaan leeyahay dadaalka hadda halkan aan ku siinay inaad dadaal sii muujisaan oo aad goboladiina iyo magaaladiina aad kula naqataan, waxyaabihii halkan aan idinku baranay aad mataqaanaa mar walba gaarsiisaan dadka kale oo idinka dambeeyo. Idinkaana mataqaanaa messageka aan idin dhiibnay, messagekaasna waxaa waaye inaad mataqaanaa furihiisa naqataan oo aad idinka furtaan, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii maanta farxad weyn ay ii tahay laba marba. Marka ugu horeysa, anoo ku hadlayo magaca FIFA, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in FIFA ay aad iyo aad raalli uga tahay ugana heshay tababarka dhallinyarada oo qayb ka ah barnaamijka la yidhaahdo Domestic Youth League ama liiga dhallinyarada loo qabanayo oo waddanka, kaasoo loo qabtay coachajkii ama tababarayaashii horaantii bishii Abriil, garsoorayaashana loo qabtay horaanta bisha May, isaguna mar dhow uu furmi doono haddii Ilaah yidhaahdo. FIFA waxay ku faraxsan tahay wadamada farakutiriska oo ay siisay inay ka mid tahay Soomaaliya, runtiina ay muujisay dadaal aad u fara badan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan wax yar taataabto maalmihii aan seminaarka qaadanaynay. Marka lagu daro maalintii fitnesska, sida Macalin Cawil uu sheegay, technical directorka, waxay ahaayeen isku noqonayaan 5 days. Seminaarka FIFAna sidiisaba waxaa u dhigan in 5 maalmood la qabto. Run ahaantii shantaas maalmood waxaan cover garaynay fitnesskii, waxaan cover garaynay casharo badan oo theory ah, waxaan cover garaynay practical fara badan. Waxaana isleeyahay runtii garsoorayaasha ka qayb galay waxay ka faa'iidaysteen wax aad u fara badan ama macluumaad aad u fara badan, ayagoo aan rajaynayno inay ku dabaqaan cayaaraha ay qabanayaan. Way fududahay in la yimaado classka, cashar la qaato, laakiin ahmiyaddu waxay tahay markii garoonkaas cagaaran la tago in la muujiyo wixii lagu soo baray. Waxaan rabaa, aad rabaa inaan idinkala dardaarmo, Soomaalida waxaa lagu sheegay dad ilowsha badan, inaynan iloobin qodobada aan ka wada hadalnay dhammaantood. Waxaan ka hadalnay in aad reporting soo samaysaan oo macallimiintiina report aad usoo samaysaan, in macallimiintiina aad la socotaan, in la kala qaato contactiga, sababtoo meelo kala duwanaa laga yimid. Waxaan ku faraxsannaha dad ka yimid gobollada ee nagu jira Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, dad ka yimid oo fara badan inay noo joogaan. Waxaan rajaynayna inay noqdaan ambasadoro ama safiiro qaada cilmiga halkan ay ka qaadeen, isla markaana gaarsiiya xiriiradii ay ka yimaadeen, garsoorayaasha asxaabtooda ah, ayna ku dabaqaan horyaalada laga qabto goobaha ay ka yimaadeen, kuwaasoo aan rajaynayno sida xiriirka hore u bilaababa inay noqdaan kuwo xoog leh oo awood leh oo leh heerarka kala duwanaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dardaarmo barnaamijka dhalinyarada ama youthka. Waa laga bilaabi karaa isagana gobollada, kuma fadhiyo ama kuma kacayo qiimo fara badan. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana, haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijkaas gacan adigu ka geysan doonaa sida liigaga la furay uu gacan uga geystay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan idin hambaliyeeyo ku guulaysashada aad ku guulaysateen inaad dhammaysteen tababarkii iyo idinkoo runtii ku baasay imtixaanaad fara badan oo kan fitnesska ugu horreeyey, imtixaanaadkii qoraalka oo runtii inta hadda aan ka arkay aad u fiicnaa, inta kale improvement ayaa laga sameynaya haddii la yihahdo. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka xiga, insha Allah, marka aad timaadaan idinkoo ka duwan sidaan, kana cilmi badan, kana practic fara badan, inaa insha Allah soo laabataan. Waana idinkugu hambalyaynaa guusha aad gaarteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan rabaa garsoorayaasha kubadda cagta. Waxaan joognaa hadafkii xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta uu ugu tala galay inuu gaarsiiyo aqoonta kubadda cagta. Waxaad la socotaan inaan sanad kastaba helno laba sibinaar oo ah garsoorayaal keliya. Sibinaaradaas xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu ugu talagalay inuu kor ugu qaado aqoonta Garsoorayaasha kubadda cagta. Ma jirto sida aan la soconno waddamada dariskeenna ah waddan si daaragtiya u hela siminaarada aan helno. Taas waa Ilaahay mahaddiis inaan annagu helno sanadkiiba laba siminaar. Waa dadaal uu sameeyey xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta oo kaashanaya macallimiintiisa. Waxaa la socotaan waddamada dariskeenna ah iyo kuwa naga xageeyo Afrikaba inay garsoorayaashoodu kor u socdaan, inay ahaayeen kuwo inta badan naga horreeyey. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin qaarkood waa aan dhaafnay. Maxaan ku dhaafnay? Aqoonta aan helnay iyo macallimiinta aan helnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa macallinkeenna Cali Maxamed Axmed Cali Siciid oo seminaarkaan bixinaya inuu ku jiro macallimiinta u horeysa ee CAF ee seminaarada soo siisa garsoorayaasha Africa. Haddaba iyadoo aqoontii ay gurigeenna taallo oo Afrikaba ay naga ay dadkeenni ay macallinkeenni dirsanayso, annagu see uga faa'iidaysan weyna? Marka see loo waaya garsoorayaasha kubadda cagta oo kulligood wada active oo kulligood meel alle meesha ay ka qabtaanba hore u socota? Taasi waxay ila tahay waa dabacsanaan ka jirta xagga garsoorka, sababtoo ah hadduu aqoontii helay oo macallinkii uu gurigiisa joogo oo uu luqaddiisa ku hadlayo oo uu mar kasta la taagan yahay, inuu ka faa'iidaysan waayo waa doqonnimo. In nin kale ka faa'iidaysto oo naga xaggeeya waa laga fiican yahay. Waxaan idin leeyahay hadafkii xiriirka Soomaliya kubadda cagta uu ka soo dhalaalay, waxaa dhiman hadafkii garsoorayaashaa dhiman, waxaa dhiman dadkii u bislaan lahaa inay aqoonta qaataan. Hadda waxaa qaadateen koorso siminaar kii u dambeeyey oo loogu talagala Africa in la siiyo ayaa maanta waxaa la siinaya garsoorayaasheeni kubadda cagta. Haddaan ku dabaqi weyna aqoonteenna cayaaraha socda, waxaa nahay male. Waxaa laydinka rabaa sida awoodda laydiin saaray oo juhdiga laydiin geliya inay cayaaraha juhdiga u gelisaan, inay idinka muuqato aqoontii laydi siiyey oo ay ku lamaansan tahay cadaalad, cadaalad ay ku lamaansan tahay. Ma rabo inaan warka ku dheeraado. Waxaan idinkula dardaarmayaa garsoorayaasha kubadda cagtoo meesha fadhiya oo dhinac walba isugu jira, hadday ahaan lahaayeen heerarka kala duwan, heerka saddexaad iyo heerka labaadaa meeshaan u badan, inaan aqoonteenna aan ku dabaqno wixii nala baray. Haddii Alla idmo, seminaarkan wuu socon doonaa intii Ilaahay noogu talagalay. Sanad walbana haddii Alla idmo waa heli doonaa. Waxaan leenahay kuwa ka faa'iidaysta aan noqono. Seminaarkiina waa uu noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhan kale waxaa goobta ka hadlay Warsame Axmed Gaabshe oo ka mid ahaa garsoorayaasha dhanka gobolada ka yimid, isagoo ka warbixiyey baahida ay u qabeen barashada garsoorka iyo faa'iidada ay ka heleen.
Hadda iska leh anna insha Allah nasiib waxaa u helay gobolkeyga aa ka imaaday ee Puntland inaan sii gaarsiiyo xirfadeeda aqooneed, aa kula laabto insha Allah hadduu Ilaahay idmo, aa usii faa'iideeyo inta joogto oo garsoor oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo juhdi weyn iyo dadaal weyn geliyey in ay sanad kasto ay iskugu yeeraan garsoorayaasha maamulada iyo kuwa degan ee gobolka Banaadir. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa u mahad celinayaa 100%. Insha Allahu tacaala inta ka horeysana insha Allah waa mahadsantihiin. Saxaafaddana aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, habeen iyo maalin u heelan in ay isku xilqaamaan Sportiska iyo wax kastoo ka socdo dalkeena Soomaaliya. Waan salaamayaa garsoorka oo dhanna, waa salaamayaa 100% iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aad iyo aad baa u salaamaya.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 24 garsoore isugu jiray garsoorayaasha heerarka labaad, saddexaad iyo kuwa heerka gobolada ka socday, kuwa oo aqoon kororsiga ka qayb galay. Waa tababarkii labaad ay xiriirka kubadda cagta dunida FIFA ay sanadkii labaad ee xiriira u qabanayso garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed, kuwa oo u badan garsoorayaal da'yara. Waxaana sanadkii labaad oo xiriira bixinayay macalin Soomaaliyeed, kaas oo lagu magacaabo Cali Axmed Maxamed, isagoo garab ka helayay Cabdi Cabdulle Axmed Baasaale oo madaxa fitnesska iyo horumarinta garsoorka kubadda cagta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale garsoorayaasha qeybaha kala gedisan iyagu si weyn uga qayb qaatay qaabkii uu tababarkan u noqon lahaa mid guuleysta. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen warbixintii ku aadanayd FIFA oo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta garsoorkiisa tababar ugu soo xirtay magaalada Muqdisho kadib muddo 5 maalmooda oo ay aqoon kororsi dhanka garsoorka ay ku sameynayeen. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xeyndaabka Isboortiga oo aad kala socoteen Goobjoog TV. Anigoo Xuseen Maxamed Hadaafo ayaa soo saara barnaamijka, halkan idinkala socodsiinayay. Farsamada waxaa inaga hagay Maxamed Xasan Buule. Annagoo isku duuban, nabadiino sports horumarle.